Assalaamu calaykum akhyaarta meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada sheekada xiisaha laheyd oo aan xilligan oo kale idiinsoo gudbin lahayn. Sheekada aad bayd u macaan tahay. Qaybtii hore ee sheekada waxa ay inoo maraysay: subaxdii markii aan toosay, waxaan galay WhatsAppkeeda. Profilekeedii waa uu maqnaa, sawirkii waa uu baxay, waxayna iga dhigtay block. Qalbigayga wuxuu dareemay wax aanan horay u dareemin. Waxaan is idhi, "Maxaa dhacay hal habeen gudaheed?" Laakiin ma aan ogeyn in runta dhabta ah ay iga sii xanuun badnaanayso. Kuna soo dhowaada qaybtii labaad ee sheekadeenii xiisaha lahayd. Gabadhii aan jeclaa ayaa sidaan igu tidhi. Subaxii markii aan arkay Sahra ay iga dhigtay block, dunidayda oo dhan waa ay istaagtay. Waxaan sariirta dusheeda fadhiistay anigoo taleefoonka gacanta ku haya. Mar walba waxaan filayay inay fariin kale soo diri doonto, laakiin waxba ma imaan. Maalintaas oo dhan cunto ma cunin. Saaxiibaday ayaa isoo wacay, laakiin qofna lama hadlin. Markuu jaceyl xun ku haayo oo qofka ku jecleed ee block ku saarto, sababta lagu block in aadan ogeen waa rafaadkan. Qofka aad qalbigaaga siisay marka uu sidaas kaaga aamuso, xanuunkaas qof walba ma fahmi karo. Habeenkii ayaan galay TikTok si aan maskaxda iskaga mashquuliyo, laakiin waxa aan arkay ayaa nafta iga jaray. Live ayaa ii soo baxay, magac live-ka Sahra Queen. Markii aan furay, qalbigayga si degdeg ah ayuu u garaacay. Sahra ayaa qoslaysay, laakiin kaligeed ma ahayn, wiil kale ayaa dhinaceeda fadhiyay. Dadkii live-ka ku jiray waxay qorayeen lamaanaha ugu quruxda badan. Ka waran qofkaad cunto darteed u cuni lahayd, saaxiibadaada aada ugu go'day oo live ku jirto, iska damaashaadayso oo garabkeeda xariir fadhiyo, commentigana loogu qoraayo lamaanaha qarniga? Soo xanuun ma ahan? Adduunkana waa isku fiican yihiin wallaahi. Gacmahayga ayaa gariiray. Waxaan is idhi, "Maya, tani run ma noqon karto." Laakiin markii wiilkaas uu gacanta qabtay Sahra, wax walba waa ii cadaadeen. Gabadhii lahayd "Waxaan u baahanahay waqti" waxay waqti siinaysay qof kale. Indhahayga ilmo ayaa ka soo daatay. Markii iigu horreysay noloshayda waxaan dareemay inaan jabnay. Waxaan xiray live-kii, teleefoonkiina sariirta ayaan ku tuuray. Laakiin dhowr daqiiqo kadib fariin ayaa ii timid. Saaxiibkay Hamsa ayaa isoo diray screenshot. Wuxuu igu yidhi, "Walaal, ma aragtay waxa ay gabadhan samaynayso?" Waxaan ku idhi, "Haa." Kadib wuxuu ii soo diray cod. Markii aan furay codkiisa, waa uu murugaysnaa. "Cabdiraxmaan, gabadhan muddo ayay wiilkan la hadlaysay, dad badan baa ogaa." Qalbigayga ayaa istaagay. Waxaan idhi, "Maxaad ula jeedaa?" Wuxuu yidhi, "Xitaa saaxiibteed Faadumo ayaa ii sheegtay inay muddo ka akhrinayeen." Markii aan maqlay ereyadaas, waxaan dareemay in qof walba iga qoslayo. Jacaylkii aan runta u haystay been ayuu ahaa. Laakiin waxa isii dhaawacay ma ahayn khiyaanada oo keliya. Waxa i dhaawacay waxay ahayd inaan aniga keli ah jacaylka dhab uga ahaa. Aniga keligay bis ah wax jeclaa oo ma ahayn wax kaleeto oo lila jeclaa ma isan jirin. Keligay buu ahaa jacaylka igubana badnaa. Arwaa xanuun marka keliga wax jeceshay. Adduunka waa iska sidaas. Waxa i dhaawacay waxay ahayd inaan aniga keli ah wax jaceylka dhab iga ahaa. Habeenkaas waxaan fadhiistay bannaanka guriga. Roob yar ayaa da'ayay. Waxaan cirka eegay anigoo ilmeynaya. Waxaan is idhi, "Qofka aan naftayda siiyey sidee sidan iigu gashay?" Laakiin ma aanan ogeyn in maalmo kadib ay Saaro si lama filaan ah ii soo wici doonto iyo in wax ay ii sheegi doonto ay qalbigayga sii jebin doonaan. Akhyaarta meel kasta aad joogtaan, sheekadan waa sheeko aada u xiiso badan.
Fadlan waxaan kaa codsanayaa adiga hadda daawanayo in aad muuqaalka share iyo like inoogu qabatid. Haddii aad sheekada ka heshid, inaad gacanta like saartid. Adiga wax dhibaato ah kuguma hayso, laakiin aniga faa'iido ayay ii leedahay oo dad badan ayaa daawan doonto. Podcastkani waa uu socon doonaa hadduu Rabbi idmo. Meel dheer inoo gaarsiiya. Mahadsanadiin.